Afeeftay. Shacbiga Soomaaliyeed intii dhegeysanaysana waxaan leeyahay maanta waxaa kala caddaan doono waxyaabaha reer galbeedka iyo waddamada Carabta ay waddankeena ku hayaan ee mujaamulada oo qaa'inimada oo marka horeba daaha gadaashiis ay taagnaa jireen. Maanta haddii ay caddaystaan in islaamnimadeenna ay nusqaan noqon doonto haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan difaaco weyno.
Sax.
Waa inaan ka dhidhinaa, waa inaan diidnaa, waa inaan dhahnaa may, ra'iisul wasaaraheena lama bedeli karo. Baarlamaanka 307 iyo 29 qofood ama 330 qofood oo 100 ama 150 kamida dibadda ku maqan tahay waa ciidanka joogo madaxtooyada iyo hareeraheedana boqolaal shacaba waxba kama qaadi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan waa inaad ka fiirsataa, waa inaadan marnaba ku kalsoomin. Qadiyadeenna iyo islaamnimadeenna ayaa ku jirto inaan difaacano sharafka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa yeelay haddii ra'iisul wasaaraha inta yuhuud iyo reer galbeed waxay soo meeriyaan madaxweynaha inta lagala hadlo iyo xildhibaanada caadaqaatayaasha xilkaa laga qaadanaya, taasi islaamnimadeena ayay dhaawacaysaa, waxay dhaawacaysaa jiritaankeenna iyo soomaalinimadeena.
Bravo. Xildhibaankii xildhibaanka codayntaas qaata tusaale ahaan ama la safta ra'yigaas in ra'iisul wasaaraha xilka loo qaado, aaraadii wanaagsaneed ee ahaan diin ahaanba dadka Soomaalida u qusaysay, haddii uu la safto xildhibaankaas laftiisu ma mudan yahay? Muxuu noqon karaa isleedahay? Madaxweynahaasi asagu ma mudan yahay markaas in xilka laga qaado oo qiimo qaran ku dhaqaaqo?
Xildhibaanada xildhibaanadu inkastoo hadda maalmo hore ay jirto nuxnux oo ra'iisul wasaaraha la leeyahay xilka laga qaado madaxweyne, kuwa jaanis gaada oo kursigaas hami ugu jiro iyo maamul goboleedyada madaxweynaha isku dhacsan yihiin iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa qolo mucaarad oo si kale wax u arkayaan. Laakiin maanta meeshan waxaa yaallo arrin kaloo taasi ka weyn. Xildhibaanada waxaa ku jiro dad islaamnimadooda iyo iimaankooda wanaagsan yahay, taasna ka dhiidhinaya marna aan ogolaan doonin. Ifan hadday dhacdo in mooshin laga keenan ninka baxaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, taas Soomaalida meel ay ku qortaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaan doonaa shacbiga tiisa inuu yeelo.
Allah Ciise.
Waxaa jooga waddankan dhalinyaro dhagala maqalkana la oo wax arkaayo waxna maqlaayo.
Sax.
Maantana codeen la qaaday waxaa la ogaaday ra'iisul wasaaraha in 100% uu ku kasbaday dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba odayaasha iyo mujtamaca Soomaaliyeed si u wada dhan yihiin inuu ku kasbaday arrintaas. Sababtoo anaga Soomaaliyaan nahay, islaamnimadeena marna kama kaftanno, marna kama ciyaarno. Aniga dowladdan mucaaradan ku ahay, waan ka soo horjeeday ra'iisul wasaare Xamse, maadaama dowladdii aan ka soo horjeedo uu ka mid ahaa maana jeclaan, laakiin maanta waa jeclaa. Maxaan ku jeclaa? Waxaan ku jeclahay qadiyadaas ayaan ku jeclaaday 100%na waxaan u noqon doonaa.
Ogalsa. Dhan kale qarannimada, xataa qarannimadaas soo nusqaamayso marba haddii amaawirtaadii dal aadan waxba kuu tirin, waxba aadan isku darsanina, jiritaanka Soomaali xiriirna weligeed Soomaali wada dhex marin, yuhuud ah maaragtay ii sheeg in aan maanta qadiyaddii soomaalinimo inte asaga aan intuu waddan islaama waddan carab carbeed islaama oo haddana la haysto u arkayso in asaga u aad xaggiisa aad aadahay, qaranjab xataa soo kugu dhici maayo, qiimaha aad lehed soo baabi'i maayo.
Waa waxa keliya ee dhalinyarada ka midaysan yihiin.
Alla Ciise.
Haddii arrinkaasi
Ow dhaco.
uu Soomaaliya ka dhaqan galo, laba Soomaaliya oo iswareysan doonana ma jiri doonto, islaamnimadana xataa naaqis ay noqon doontaa.
Alla Ciise, waa maasta guuliso adigeeda kaa mahad celina waqtigaa.
Jiritaanka waddankeena wuxuu noqon doonaa wax aanan jirin. Yaa walaal
Waa maastaa brother, guuliso, maastaa.
adigaa.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, brother.
Brother, magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Programka ma ku jirta? Aniyo magacayga waa Cusmaan, waxaa ka soo hadlaya waddanka UK.
Cusman, barnaamijka waa la socotaa?
Iyo barnaamijka waa la socdaa kolebo hadda la qabsaday marka xoogaa marka ra'iisul wasaaraha programkiisa mooshinkiisa aad iyo aad u qaldaya, ma garata? Marka haddaan nahay dad Islaam oo muslin ah, waa inaad dadkeena anigana islaamnimadeena aan muujinaa, ma garata?
Laakiin qaranka qiimihiisa laftiisa soo hoos dhici maayo marba haddii qarankii qaran kale dad kale lagu raaligelinayo qarannimadeeni mowqifkii waddanka iyo dalkii diinta u dhaartay madaxweynihii laftiisa markaas meel ka dhac ku noqon mayso iyo soomaalinimadii iyo xataa qarannimada Soomaalida.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Taas waxaa waaye qarannimadeena iyo diinteenaba aad iyo aad ay u saameynaysaa, dhibaatayna u keenaysaa, ma garata?
Marka nimankan waxaan lihi lahay Ilaahay ha ka baqaano ummadda Soomaaliyeed, qarannimadooda ay ku dhaarteen ha ka dhiiliyaano. Waddankeena waa waddan hadda soo kabanayo oo qarannimadiisa soo kabanayo. Inaan dib u laabano lama rabo, inaan horu soconaa la rabaa, ma garate? Marka ilaahigooda ha ka baqaado, kutubkaas ay ku dhaarteen iyo rasuulkaas ay ku dhaarteen inay ummaddaas bulshadaas ay mas-uul ka yihiin ay ku dhaarteen. Marka Ilaahay ha ka baqaana dhihi kalaa, ma fahamte?
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cusmaan, waa kaaga mahad celinaa, waa waqtigaada nala qaadata. Allah ku cisiyo, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام احمد.
Magacaadii halkaa joogto, brother?
Baraada Muqdisho, Maxamed waay.
Maxamedow, barnaamijka la socotaa?
Si fiican saaxib, waa la socdaa.
Maxamed, haye, wararkaana soo baxaa in madaxweynihii ra'iisul wasaarihii ay istaabteen, wararkaasoo laga soo xogtay xildhibaano qayb ka mida. Madaxweyne Allah caafiyo, ama wuxuu jiraa caafimaad, arrin ama caafimaad uu jiraa Imaaraadka. See kula ta arrinkaas dee dhacdo rumowdo in khilaafaad arrintan laisu khilaafay darteed laisu khilaafay ay dhacdo, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada maxaa ku waajib ku ah?
Walaal, horta waxaa waajib ku ah, aadan uga xumahay horta in maaragtay Soomaaliya mar walba khilaaf iyo dhibaato ay ka dhalato. Soomaalidana waxaa moodaa qof waliba oo Soomaaliya inuu naga iibinayo ciduu necab yahay in maaragtay ciddaas aan aynan mudnayn madaxtinimada. Waa dhegeysanayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dada gabar iyo dad kaleeto oo maqlayo oo dhaliilayo, waxay naga iibinayaan ra'iisul wasaare inuu nin xun yahay oosan fiicnayn, in xilka laga tuuro uu mudan yahay. Dad kale waxay naga iibinayaan Xasan Sheekh inuu nin xun yahay oo xilka laga tuuro. Dhammaantoodba waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa dad aan maaragtay mar walbaba aan ka fikirin qadiyadda dalkooda iyo diintooda iyo xaaladda maxaa dhici doono iyo maxaa dalkan uu mudan yahay iyo maxaa ka soo bixi doona. Dad aan ku fikirayn ayaa horta mar walbaba idaacadaha iyo goobaha maaragtay ay shay bulshada ay ku kulanto mar walbaba warbaahinta la hadlo. Aadaana uga xumahay kol saaxiib, anigu cid walba oo necbahay in maaragtay waxaan ka sii necbahay burburinta dalka iyo diinta iyo dowladnimada aan necbahay ciddii oo burburinayso. Mar walbana lama rabo in maaragtay dowlad walboo timaada ninkii necab inuu naga iibiyo in maaragtay dowladdaas aysan faa'iido lahayn ama ninkaas shakhsiga ay maaragtay la beegsanayo qabiilooyin ama dad ay beegsanayaan oo dowladda xubin ka ah ama madax ka ah in mar walbaba la beegsado. Aadaan uga xumaa saaxib.
Waa gartay, laakiin Maxamed, arrintan weligeed khilaafaad waa dhici jiray, ra'iisul wasaare madaxweyneyaal waa dhici jireen. Madaxweynahan muddaxileedkiisii hore saddex mar xildhibaan saddex ayuu isku bedelay oo maaragtay xildhibaano, maxaan yidhahdaa, ra'iisul wasaareyaal muran dood kama imaan jirin, waana iska dhacda, waa iska dhici jirtay. Marka waxaase la rabaa aan rabnaa inaan isweydiino mowqifka arrintan uu ka istaagay oo madaxweynuhu siduu u hadlay markuu masaajidka jimcihii shalay darada ahayd, siduu u hadlay ra'iisul wasaaraha iyo hadalkiisa hadalla ku sii jireen intaas adigooba xataa kaashanaya iyo hadallada hadda soo baxayo xildhibaanada laftoodana soo gaarsiiyeen oo leeyihiin mooshin ayaaba laga diyaarinaya ra'iisul wasaaraha, iyadoo arrintaa lagu kala tegay. Arrinkaa lagu kala tegaa meesha juhdiga saara dadka ay xiiseynayaan oo ay leeyihiin arrinkaa mid qarannimada Soomaaliya dhaawac u ah, diintana dhaawac u ah waaye, oo dalka marka qiyaamo qarna meesha ku jirta. Haddii ay dhacdo go'aankii ra'iisul wasaaruhu uu soo jeeday dadka adduunyada jooga oo Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaaliya ahayn ay soo dhaweyn, haddii laga hor yimaado arrintaas darteed laisku khilaafo, ra'iisul wasaarahaas garle ayaa dadku taagan yihiin. Marka adiga say kula muuqataan kuri midda aan fiirina taas waaye. Midda se haddiise ay dhacdo arrintaas ay soo baxdo, waxa adiga aad qaadan leed go'aankaad iyo dariiqaad mareed waa noocee aad dhihi leed dariiqaasa wanaagsan?
Horta aadaa u mahadsan tahay Axmedow. Anaga Muqdishoaan joognaa. Dhacdada ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay ama madaxweynaha uu ka hadlay ka hor ayaa waxaa la karkarinaya barnaamijkan mooshinka. Waa Muqdishoaan joognaa, 24 saac aan la soconaa, idaacadaha dhegeysanaynay, dadka aan dhegeysanaynay, xuraansiga aan la soconnay. Marka horta barnaamijka ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay iyo arrinta maaragtay hadda baarlamaanka ay wadaan oo mooshinka ay wadaan, dhacdooyin horta iskulansaday waayo, maaha dhacdo oo horta barnaamij noocaas ku yimid maaha, laakiin hase ahaatee
Marka waxaaba soo jiraad leedahay in xilka laga qaadaa hore usoo broseskaasa socdaad leedahay.
Process waxaa socday guddoomiyaha baarlamaanka oo khilaafkii ahaa gabadhii maaragtay u tartamaysay baarlamaanka ayuu khilaafaadka horta oo ku socday guddoomiyaha baarlamaankana mooshin laga waday. Ha laga wado muxume, ra'iisul wasaaraha ayaa qayb kale iyagana isku dayeen inay hawshaas wataan.
Iyadoo loo helinayo ra'iisul wasaaraha la diidayo qabiilka ka soo jeeda la adligeeda oo ah
Yani ha waxaad ka wadaa markaas ra'iisul wasaarihii iyo waxaa isku dhacay gudoomiyaha baarlamaanka, marka mid walba mid kale iyo mooshin ka keen.
May.
Taas.
May, macnaha waxaa karkarinayo beelaha Daarood, waxay karkarinayaan in ra'iisul wasaarahan oo ka soo jeeda in ra'iisul wasaaraha laga dhigo Puntland, nin ka soo shakhsi ka soo jeeda in laga dhigo ah qolaa karkarinayso iyo ama Mariixan, nin Mariixana uu noqdo. Qolana waxay karkarinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa oo warqadii oo ka qoray gabadhii. Barnaamij noocaasa horta meesha taag iilay. Barnaamijka marka dadku waa laablakacsi waa isku soo boodayaan oo waxay ka hadlayaan barnaamij ah arrinta qadiyadda Falastiin iyo Yuhuudi ayaa maaragtay ra'iisul wasaaraha lagu gelaa ama sidaanay tahay. Barnaamij noocaasa waa idaacadaha la siinaa. Marka xaqiiqda dhabta warkaas waa ka weeyahay. Dhammaantoodna waxay wadaan, waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay waa dad ka fikiraya ama barnaamij qabiil ama ka fikiraya dowladnimada inay maaragtay neceb yihiin.
Macnaha meel gaar xanji ugu dhegan tahay qabyaaladii wax la halmaalo iyo in nacayb. Waa mahadsan tahay Guuleysi Maxamed, aadan kaa maxaa ku faham, si fiican ku faham.
Waxaan kaloo Axmedow kaa rabaa, waxaan kaloo Axmedow kaa rabaa khayr Allah ku siiyo. Horta aad u mahadsan tahay, saaxiibkay ayaa tahay. Nin waxaa tahay maaragtay barnaamijyada in badan maaragtay daadiyo xaqiiqda iyo dhabta dalka jira hawshooda qabtaa tahay. Axmedow, waxaan kaa rabaa madaxweyne walbo yimaado, annaga waxaan rabnaa shakhsiga xun aan wax ka sheegno, aan faragelinno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ama ra'iisul wasaarihiisii ama madaxweynihiisii dad baa naga iibinaya inuu nin xun yahay. Dowladda jirtana waxaa nagala iibiyo ra'iisul wasaarihi inuu nin xun yahay, madaxdiina nin dad xun yihiin ayaa mar walbaba dad aan dowladnimada rabin aan naga iibiyo. Marka Axmedow, waxaan rabnaa inaan dadka aan runta u sheegno oon maaragtay hore u soconno, ciddi xun aan farta ku fiiqno.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celina haye.
War shakhsigaas
Islaamka lagu dhaafi maaye.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga walaal Maxamuud Cusmaan, jooga Muqdisho.
Maxamuud, barnaamijka la socota Maxamuud?
Aad iyo aad, aad iyo aad wala socdaa.
Haye, horgal Maxamuud oo jooga
Muqdisho, Muqdisho.
Haye Maxamuud, haye, maxaad la socota? Horgal barnaamijka marka.
Niyow barnaamijka waa la socdaa, barnaamijka in ra'iisul wasaaraha Ra'iisul Wasaare Xamse ina mooshin ay wadaan xildhibaanada, laakiin horta Ra'iisul Wasaare Xamse wuu ku mahadsan yahay hadalkii maalin dhaweete, khudbaddii uu jeediyey, qaybtaas oo muhiimka ah oo ku hadlay, wuxuu ku cabiriyey ra'yigiisa, kartidiisa, iimaankiisa ayuu ku cabiray, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waana hadal ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo khaasatan shucuubta Islaamka oo dhan ay ku diirsadeen sida uu wax u dhigay, weliba go'aan geesinimo lah oo aan mirna lagu dhici karin, yacni dad iyaga ka sheeganaya in isaga ka masab weyihiin ay ku dhici karin ayuu ku hadlay, isagoo weliba dalkan yar iska burbursan, iska xaaladda adduunya ku jiro, dhaqaalihiisa, amnigiisa, wax waliba gacanta reer galbeedka ay ku hayaan, isagoo matalaya in hadal go'aan geesinimadaas leh oo ku hadlo horta waa wax aan meel loo dhiga aan leh, annagana ammaan ayuu noogu mudan yahay.
Sax. Sax. Oo sidaa yidhahdo. Sax.
Horta ma hayno war cad oo ah in mooshin laga keeno, laakiin xoogaa waxaa malaynayaa inay shuxshuxda le ay tahay iyo cabsi, haa, iyo cabsi ay tahay.
Shushu aa jirta leedahay.
Laakiin berri waxaan rabnaa xildhibaanka berri mooshin keeni doono aqalka baarlamaanka ee Israa'iiliga ah ee aan iska soo dhex saari doono asigoo iimaankiisa iibsaday banaanka keeni doono ayaan rabnaa, waayo xildhibaanada way isku jiraan ilmo dhalinyaro ay ku
Ku celi ereygaas, ereygaasaa sameyn, ereygaas cajiiba. Ku celi ereygaas, maxaa tiri? Xildhibaanka beri keeni doona asigoo Israa'iil ah oo Yuhuuda oo diinta Islaamka iibsaday ayaan u baahannahay.
haa
Ku celi ereygaas.
Oo keeni, haa, xildhibaanka Israa'iiliga ah ee aqalka Baarlamaanka Soomaaliyeed keeni doona isagoo weliba matalaya shacabka Soomaaliyeed masabkooda meesha ku fadhiya, ilaa kuma uusan imaanin meesha, Israa'iilna ma keysanin, Amerikaanna ma keysanin. Waxa uu meesha ku yimaaday waa matalaad weliba meel hoose hab qabiil oo lagu soo xuliyey. Haddii qabiil ama shacabka Soomaaliyeed uu ku matala danaha Israa'iil ayuu cadday doonaa inuu aqalka baarlamaanka la yimaado mooshin. Marka xildhibaankaas ayaan rabnaa, waana waxaan sugayna hadalkaasito in xildhibaan Israa'iili laga dhex heli doono ummadda Soomaaliyeed iyo in kale berri ayaan kala arki doonaa insha Allah.
Waayo haddii madaxweynuhu haddii madaxweynuhu ka dambeeyo mooshinkaas uu ka riixayo oo arrintan darteed layskaga hor yimid, Madaxweynuhu muxuu noqon karaa markaas isaga laftiisu?
Laakiin waxaan rajaynayaa
Madaxweyne Israa'iili ma noqon karaa?
Kulley madaxweynuhu u malay mahayo horta sida hadda u malay maayo inuu mooshin isaga riixayo, laakiin lamid unbuu noqon karaa. Waxba ma dooriya hadduu madaxweynaha keena, hadduu mid kale oo aqoonyahan ama professor sheeganayo oo keeno, hadduu wasiir keena, haddii xildhibaan uu keeno, qof kasta ee mooshin hadalkii asoo tabaraca ku samaynaya hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee go'aanka geesinimada islaamnimada ah iimaan kale oo ka qaatay, haddii qof hadalkaas asoo tabaracaya oo keena, walaal waxba ma dooriyo. Laakiin u malay mahayo madaxweynaha kulley inuu hadda uu samay doono hadal noocaasa xilkaa laga qaada. Xitaa waa nin iska aqli badan, xogaha hardaftiisaaba iska badnaatee, laakiin waa nin iska aqli badan. Waxaan malaynaa lacalla haddii uu rabo hataa ninkaaneet inuu la shaqayn doonin, inan bile kadib dhinac kale oo siyaasadda ugu soo gali doono si uu xilka ugu qaado oo dulduleelo kale uu raadi doono.
Uu raadi doono. Waxaad leedahay si toos uma soo geli karo arrinta, arrin halis waad leedahay oo saameyn ku yeelan karta asaga laftiisa leedahay.
Laakiin midda tanne Ha saameynaya waayo waxaa la ogaanaya, waayo waxay marada kaaga dhacayso iska cad inaad ku dhex rafatid waa laga fiicaya. Waayo wuxuu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qof mucaarid iyo muxaafidba uu soo dhameeyey. Ereyga dimuqraadiyadda ayuu inta badan kuna nuucsadaa. Waxaan dulqaad u leeyahay odayaalo ayaa nabadoon qabiil igu tilmaamay iyo hadallo badanaa oo dadka ka gad ayaa jira. Siyaasi walbadana halqabsi ayuu leeyahay. Inta badan hadallada Xasan Sheekh oo markii uu ku hadlayo waxay u badan yihiin kuwa dadka oo uu sheego inuu dulqaad leeyahay, inay fikradna qof uu ku colaadinin, in aaraa kala duwan oo loola yimaado isla markaasna uu soo dhaweeyo. Waxyaalaha badanaa oo khudbooyinkiisa ka midka ay u badan tahay. Marka khudba hadal nin uu jeediyey, haddii khudbo uu jeediyey, u malaymaya horta inuu keena doono haddii uu colaad u qaada hataa. Laakiin waxay ila tahay haddii lacalla oo horta way dhihi doonaan reer galbeedka iyo inta badan iyo weliba carabtan dalaaliinta ah way dhihi doonaan horta inta badan in ninkaaneeto xilka qaad iyo hadalkaas raaligelin ha bixiyo iyo waxyaalaha noocaasi way dhihi doonaan. Laakiin hal mowqif xitaa hadduusan ku dhiirin karin ayaga hadal adag uu dhihi karin, hal mowqif ayaa u furan. Mowqifkaas oo ah carabta inuu yidhaahdo ninkaaneeto dowladda Soomaaliyeed war saxaafadeed miyay soo saartay? Maya. Wasaaradda arrimaha dibadda miyay ka hadashay go'aankan? Waa maya. Ninkaas fikraddiisa ayuu hadlay, fikraddiisa haddii asagay ku kooban tahay waxaan isla ogeyn ma ahan, laakiin isaga fikraddiisa ayuu hadlay, siduu u arkay ayuuna u sharaxay.
Marka inuu difaac kala galo. Waa mahadsantahay Guuleys brother. Alla Ciise, waa mahadsantahay saaxiib, aadan kaaga macilin waqtiga qaaliga.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum Axmed.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, seeta Axmed.
Saaro Netherlands aan jeclaa haddana qaldanayn.
Saar Netherland waaye.
Saara, barnaamij waa la socotaa.
Maanta ma walaahi Xamse Abuu, walaahi inaa been kuu sheegin, shacabka Soomaaliya iska daaya. Wadanka aniga joogaan ku dhahay carabta oo dhan say ugu duceynayeen ma malaysi kartid.
Sharafaad ku dhex yeelataa leedahay soo dhoweyn iyo farxad iyo markaa Soomaali tahay.
Masaajidada loogu haa Farxad.
Haye.
Waa la wada ooyaan ku dhahay, oohin dadkii madaxa dhulka dhigaayeen aa kor u wada qaadeen.
Waa gartay.
Dadka calooshooda wixii ku jiro oo aan hadli karin aa uu hadalkii u soo tufay.
Marka
Marka Xamso waxa waaye Ilaahaya.
waa gartay. Waaye Maxamed waaye Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa naqaan inta badan inuu dadka wada shisheeyaha uu aad ugu jilicsan yahay, waraxanaha saas jirta. Dhaqan badan lagu arkay oo horey u dhacay, sida maaragta mararka qaarkood uu kulamada la sameeyaan oo kale. Waxaa laga hayaa inuu dhowr mar u sujuuday madaxa maaragtay hadda ka hor qaabka uu isagoo marba mararka qaarkood leedahay Xasan see wax ka noqdaan aad leedahay nin wada aan dadka iska celin shisheeyahan uu inta badan waayahay. Run ahaantii taas anigu kama xamanaya.
Haa, laakiin Axmedow, Axmedow,
Marka ma is leedahay Xasan arrintan waa arrin dibadda laga riixayo oo la rabo in ra-iisul wasaaraha lagu cuno, asigana uu raali ka hayn?
Axmedow, Xasan ninkii steerinka u haayo oo wado oo saas u wado waa ninkii hubka iyo lacagta uu soo dhiibay dadkaas lagu dhameynayo waaye, ma fahamte? Hadduu naxariis leeyahay oo axsaas yar uu leeyahay, uu naxariis leeyahay, hub intuu siiyo cidaha kale, dadkan muslimka ah oo Qudus joogo ha lagu garaaco, lacagtan uu ciidamada u qaybiyo, ninkii damiirkiisa siiyey, hadduu Xasan wax ka maqlo ee Xasan asaaba dad een ani waxaa ma dhihi lahaa Xamso madaxweynaha laga dhigo, Xamar ha lagu soo bannaan baxo, hala taageero, wadaadada ha soo baxaan, Xamse hala taageero, ma fahantay? Madaxweynuhuba istaahilaaba, waa ninka wadaniga ah oo islaamka oo dhan uu soo baxa, muslin oo dhan dadaa hadli karin uu ka hadal siiyey. Maga hadda annaga 22-kan doorashaa ka dhaceysa wadankan, saasaa laysku waa laisbaryoyaa, saasaa laysku baryoyaa.
Maanta la leeyahay dadkaas waxaan saaraynaa maxkamadda heega, aan u ballaminaynaa. Qaar wax walbo yani ay ku wada hadlaayaan. Marka meeshaan waxa waaye Xamse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muslimka meel kastay jooga, maqrib iyo mashar waa loogu soo duceeyey. Xamse waa duceysan yahay, Xamse waa duceysan yahay. Xasanow, haddaad Xamse iska qaad, Xamse aan madaxweyne haba laga dhigaa ma taaganahay, because diintii difaacaya. Xoolo waa la helaa, waa la waayaa, laakiin waxaa la yidhi xaq walow kaana mura waa inaad sheegtaa, xaqa waa inaad ka hadashaa. Waxa aniga maanta dhihi lahaa hooyo anoo ah oo runta u sheegi lahaa oo xaqa aan tusi lahaa inay Qudus ee waddan Qudus ay tahay beedka Ilaahay aan dhihi lahaa oo meel kastana aan ku dhihi karo ya ayuu yidhi. Marka waxa waa maaragtay waddanka maha diintaada lama siisto. Xoolo waa la helaa, waana la waaya. Kurs awuu yiriba haddii intaas laga goonayo mashe aan kama gabanayo, waan ku raacsanahay shacabka Soomaaliya.
Marka hadalkaas laakiin markuu Xasan Hadalkaas Xasan, hadalkaas uu ra-iisul wasaaruhu yidhi waxaa waa saddex hadal waa weli oo saaran waay. Mar waxa uu yidhi haddii aan kurka laga gooyo, marna wuxuu yidhi haddii Israa'iil maarata Xamaas waa argagixisa sanka nagala marmarina. Markii saddexaadna wuxuu yidhi aan kursiga ku waayo. Ereyadaas laftoodu soo ma u dhigna in iyada lafteedu uu dood ka soo baxay Israa'iil lagu taageersana uu diiday, taasi uu ka jawaaba, jawaabtii uu taas ka bixinaya inay tahay.
Waa runtiis. Maya, waxa waaye kursiga ha laga qaado, because kursiga in laga qaadayo wuu ogyaho. Kuwii hubka dhiibay oo lacagta siiyey ciddii oo la dilayo oo siiyey ayaa Xasan wato meesha Imaaraada wataa.
Hataa ayaga laftoodu dood kala soo qayb ayaga laftooda ay arrintan ka wada hadleen oo isku fahmi waayeen, soo lagama yaabo?
Marka maxaa May, ma aha. Ninkaani waa eheldiin, Xamse waa eheldiin, iyo kaa hoos bixin.
Maya, macnaha waxaan ka wada Xamse waa lagu qasbay, waa diidiyey.
Qofka bini'aadanka
Marka in lagu qasbaa la yidhi arrintaas saan yeel, may uu yidhi arrinta waa ka diiday. Marka qoladii uu ka diiday Imaaraadka iyo ama madaxweynaha haatee inta ka diiday in Falastiin laga safto ka diiday.
ee xaq
Marka sidaa daraaddeed hadalka khudbadda u jeediyey mala dhihi karaan ku yidhi.
Fiiri, adiga wax ogolba ma jiraba, because waxay ku leeyihiin lacagta nalaga goosanaa, kana nalaga goosanaa.
Wax
War istaaqada min Allah.
Ha, saasaan ka wada, yani saasaan ka wada asiga taasuu marka ka dhiidhiidan ka wadaa.
Haa, oo waa madaxweynaha abdheeya maslaxadeenaan fiirsahaynaa, maslaxa ku disha dhe Ilaahay idinkiisa.
Dunida waa duni maslaxuu yidhi, dunida hadda la joogo waa duni maslax, taasaa waxay ku caddeeba.
Maslaxa maxaa tahay? Diina maslax maxaa maslaxaad fiirsanaysid? Xaqaa ka hadlaysa walow kaana mura. Maxaa dhacay? Diinta Islaamka yaa ka weyn maanta? Ilaahay yaa ka weyn, qof ka weyn oo
Maslaxada Ilaahay aad maslaxayso. Ma saaro Ilaahay maslaxayso iyo inaad diin Qur-aanka lagu sheego oo yidhi
Ilaahay maslaxayso. Dadkan ayaga kuu baahan, adigu ma baahnid. Fiiriya, war iga baxa keliya. Wallaahi bilaahi talaa, hadduu maanta dhaho kulligiin iga dareera ya, hadduu dhaho canshuurta Xamar laga aruurinaayo aaba ku filnaan lahayd xataa kas hadduu iimaan leeyahay waaya. Kulli shay biliimaan.
Alla Ciise guulayso saar, waa maasantahay waqtigaan u dhawaaye. Waa maasantahay, ka qaybgalash kalaan siina insha Allah. Waa maasantahay, guulayso.
Marka Xamse waxaa leeyahay, Xamse waxaa meeshaan u faraya, Xamso, muslimka muslimiinta Oroba oo dhan meel kasta ee jooga ka farxisa, Ilaahay ha kaa farxiyo.
Waa lagu soo duceeyaad leedahay.
Baarlamaankana waxaa leeyahay ninkii Xamse muushin ka keena, Ilaahay waxaa ugu barinay inuu Ilaahay masiibo ku rido.
Ma ku maqlaya insha Allah. Haye saar, waa maasantahay.
Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka kutubtay.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto, barada?
Waa Cabdiqaadir aa la dhahaa, Kenya jooga, Qoor Dheere.
Cabdiqaadir, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa, Axmed.
Haye barada Cabdiqaadir, horu gal barnaamijka hadaa la socota.
Wallaahi aniga ma filaayo inuu madaxweynaha uu ka xumaaday ereygaas oo uu ra'iisul wasaaraha yiri, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha hadal xaqiiq oo xaq ah uu ku hadlay oo dhammaan shacabka oo dhan ay taageerayaan, xataa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol haddaan nahay.
Waa gartay, laakiin Cabdiqaadir fiiri, Cabdiqaadir nin odayahow, nin wax fahmi karaa tahay.
Ya.
Ra-iisul wasaaraha hadalka uu yidhi siduu u yidhi saddex tuduc oo culusa ku jirta oo fariin uu diraya.
Haye.
Mid wuxuu yidhi sanka waxaa nagala marmarinaa buu yidhi.
Waa dhegaystay.
Sanka nagala marmarin, ereygaas fiiri, sanka waxaa nagala marmarinaa argaxiso waaye nimanka la yidhaahdo ii sheeg Xamaas. Labo waxa uu yidhi hadalkii labaadna oo muhiimka wuxuu yidhi haddii aan xilka ku weynayo.
Haye.
Midda saddex wuxuu yidhi haddii intaas la jaraa kurka la jaraa yidhi wallahi inaan joojin ka joogin. Marka arrinkaasi ma kuula muuqdaa in arrintaasi laga soo dooday, doodaasina laisku afgaro waaye, asiga go'aankiisa uu qaatana sidiisa uu u sheegay?
Waxa ku kalifana arrintan ay tasaab maxaa hadalladan ka keenay? Marba haddii uu ra-iisul wasaare Soomaalida uu yahay, haddii raali uu laga yahay, maxaa hadalladan ka keenay hadalladan? Marka in dad diidan yahay uu caddeynaa meesha ma kaaga muuqataa?
Waa jirtaa, waa jirtaa dad inay diidan yihiin in la dhaleeceeyo nimankaas oo dhankaas Imaaraadka u soo maraayo, ma garatay?
Waa garta.
Ya.
Yaa u soo mari kara marka madaxweynaha mooyaane cid kaloo miyaa jirta Imaaraadka xiriir la leh?
Dee maya, dee kuwo kale uu dowladda kusoo dhex darsaday.
Haye.
Marka madaxweynaha ul booce iyadoo dadkoo dhan ugu kutubaayeen, hadduu wax ka yidhaahdo inaysan madaxweynaha ka soconinaan jeclahay oo kuwo kale milkiilayaasha la dhahayo.
Waa garta.
Ya. Kuwo la yidhaahdo milkiilayaasha inay buuqaas wadaan, laakiin
Marka waxuu u diray fariinta kuwaas uu diraa leedahay milkiilayaasha fariinta u diray.
Haa, milkiilayaasha loo diraayo, ma aha madaxweynaha. Madaxweynaha iyo asaga waa is og yihiin.
Waayahay, marka mooshinkan hadda meelaha laga karkarinayo wararkan hoose na soo gaaraya ay ka mid yihiin, haddii ay dhacdo in mooshin laga keeno hadda ra-iisul wasaaraha, see un qaadan karnaa marka?
Markaas awal laba maamul goboleeda ku kacsanaaye, intaba waa ku kacayaan, saddexda kale iyo afarta kale waa ku kacayaan, na dhaafay.
Waa garta. Marka waxaad leedahay hadda ra-iisul wasaaruhu taageero weyn oo xooggan ayuu ka helaad leedahay meeshii.
War ra-iisul wasaaraha haddii taageero la dhaho, waxaa ugu badan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ayagaana taageeray. Inta kalena mu'ayidkii dowladdana waa taageereen. Marka xaggee laga aadaa?
Marka Soomaalidana taageersanaad le marka. Okay, ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysana baaq waxaa u jeedin haddii baarlamaanka ninka baarlamaanta baarlamentariga ee beri la imaan doona warqad uu ku mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha, fariin gaarsii, maxaa dhihi lahayd? Fariintaad u diray muxuu yahay?
Wallaahi markii horeba guddoomiyaha baarlamaanka warqadii uu u diray gabadhii baarlamaanka madaxweynaha adduunka ka noqon lahayd, taas annaga ugu careysneen. Hadda ra-iisul wasaarihiiaba na jiitaybo ya. Haddii ra-iisul wasaarahaas maneyna maneyna loo keeno, waa u dhammaataan ku dhahay guddoomiyaha iyo xukuumaddan Dam Jadiid.
Marka waxaad fariintaas marka waxaad leedahay mustaqbalkiina halis gelaad leedahay marba haddii aad saa samayso waxaad noqonaysaa.
Maya, mustaqbalkooda weliba, haa, mustaqbalkooda khatar galaya guddoomiyaha iyo ninka madaxweynaha ah.
Allah Ciise, guuleyso brother, adigan kuu gogweyna barnaamijka, waa ku mahadsantahay waqtigaad qaali nala qaatay. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso brother ya.
Guddoomiye, haye.
Ya. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn aan kaga hadlayna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mooshinka hadda lasoo amaamugayo ayaan halkaas aan caawa kusoo gabagabayna barnaamijkeeni oon ku soo qaadanay mawduucii ahaa arrinta Qasa oo jawaab cad ka bixiyey ra-iisul wasaaruhu, taas oo aan arkayno in ay dad badani runtii ka biyo diideen, run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen hadalkii uu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Dabadeetana ay dhacday in xildhibaanada qaarkood ay mooshin ka diyaarinayaan sida aan wararka aynu soo gaarayaan, xaqiiqada Alla og, laakiin madaxweynuhuna si hoose ayuu uga jawaabay mar uu jumcaha khudbaddii jumcaha masaajid ku yaalla Villa Soomaaliya gudaheeda uu ka hadlayey, khudbadaasoo ah dadka Soomaali dareenkooda kicisay iyo khudbadda lafteeda uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey oo fariin cajiiba diraysa. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeyn. Waan Axmed Idaacadda wadanahay, habeenkaadi wacnaad meel walba dunida ka joogtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nina lagu.